War kalamaanay, jacaylkii rikaatada ahaa raanga igu dheeliye, rafashiya galgalad aan dhammaan raani igu saariye, ranka biigga lagu raadiyaa boola kaa rogoe, hadba yeeka labaraaba iyo baashi igu riixiye, markii aan tillaabada rogana taaka igu reebiye, rti aad u weyn oo cid iyo reerku keligiisa hayin iyo sidaan ahay rakuub reeriye igu dhoobiye, qalbigayga waa kaa ruxruxay roob sidii da'aye, ha yeeshee ra'yiga weli ma gelin caasha qaarunahe, been iyo riyaan moodi jiray laysku raadiyey, inuu yahay rafaad iyo xanuun ruuxda ku abuuran, raysataya kolkii aan isdhaho raadsan nolol fiican, hadba soo rogaal celi sidii jin iyo ruuxan.
Dalaba waxaa kaloo la yidhi markii aan ku rabayba raadkayga goysood mid kaluu ruclayse.
Abdulla wali kala leeray aanshaqaa runtaa riddo igu wareeyo sida roon rabbaa oge walle aniga layraraye.
War madew, adiguna waxaad ka tagtay waan ku daalay raadiskaage, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayeyowga igaada rogrogashada.
War dhammaantiin waxaa ka tagteen cashaqaani soo riday aan ka raysta hawshe, kaalay raaskii, kaalay raaskii ii raac.
Warwaqlow, anna waxaan maqli jiray hadduu rabbigay ka raalli noqdo ruqiyo wayna raaci doontaaye.
Warhankoolba hadda ka hor wuxuu yidhi gabadhaan isbarannoo nambarkeeda helayoon sheekada ka dhurayoon messengerkeedana qoraallada ku dirayoon Facebooka ka aqbalay, xidhiir aan dhammaan iyo jacayl layska wadayo, diimaha shukaansiga culimmada ka saartiyo hadal aan isqabanoo lagu daalo badana, ma jidkii galdaamaha jiicdheere marayo, bacaadweyne gelayo, shabeellow ku tooso, bari uga dhaqaaqo, maray goof ka baxayo, xeroweyne ka dhacayo, hobyo aadi jirayba. War qalbiga u roonoon dhegtu diida karinoo marka hore macaano dibka soo xumaado, qofkii ay tidhaahdaba maankeeda xulayo isku aadan badana. Ma siyaasi hiliqhiliq cod ku raadinayo, isi soo sharaxayo, in la doorto raba oo baahida dadweynaha meel loogu qorayo, anigaa deberaye madaxweyne iga dhiga ku baryootamaayo, khudbad uu diyaarsaday ka akhrinaya golaho xildhibaanno siraya, wakhtigii la gaariyo farxaddeenni weeye, yaynaan duquubine ma isguursanaynaa haddii aad tidhaahdana muddo kororsi badana. Ma hoggaan xilkiisii 4 sano ku jiifo, wixii laga filaayiyo ballanqaadyadiisii midna oofin diido, lagu qaylinaayo, dadka been u sheego, shacabkiisu nacayo, in qof kale la doortiyo tartan adag ka baqaya.
Ilaan Cabdikuusow jacaylaan dhammaanba dhexda kaaga maraano, kii horaa ku dhaawacay kana kuugu sii dheer.
War walla weynay jacayl aan lagula wadin wakhtigiina yuu lumin.
War kalamaanay war ma haysiine, jacayl waddaniyaysan ayaa wiil gabar u qaadayaa la yidhi ayaan dhoweyd. Markaasuu markii habeenkii la gaaraba ama galbihii fariin qoraal buu u dirayaa. Mar wuxuu leeyahay xabiibta adiga daraadda Itoobiya anigaa ku filan inaan dalka ka difaaco. Marna wuxuu leeyahay noloshaydii adiga dartaa badda Soomaaliya oo dhan waa uu soo jeedi karaa si aan u ilaaliyo. Marna waxa uu leeyahay macaanay jacaylka aan kuu qabo wuxuu ka daran yahay sida ay Soomaalidu maanta ugu baahan tahay inay midnimo u hesho si ay cadowga iskaga difaacdo. Mar kale wuxuu leeyahay noloshaydii guurkaada waxaan ugu baahanahay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baahan yahay inay maamul goboleedyadu fahmaan oo Itoobiya laga adkaado. Mar kale oo ka darayo wuxuu leeyahay xabiibti macaan waxaan kuugu xiisay sida ay ummadda Soomaaliyeed ugu xiiso qabto inay aragto iyadoo mid ah, calanka Soomaaliyeedna uu meel kasta ka taagan yahay. Markii ugu darnaydna wuxuu qoray xabiibi heegan baan ku jiraa sidii ciidamada qaranka oo xuduudda Itoobiya la istaajiyey ilaa aad erey macaan iga tiraa.
War Cabdikuusow, gabadha ninku muxuu u odhan waayey xabiibi adiga dartaa xildhibaanada Itoobiya taageeray baloog hadda waa saari karaa.
Aryadhaha, anigu waxaan maqli jira qabri dahare Ana iskale qoreexay, ana iskale.
Arabdulo aaner walmooshiidi meeli Itoobiya ciidanka hadhoobti Qabridahar ma ee Feerfeeru waana gobolka kiidan haya Hiiran hayti iyo ka tirsanta.
Warmadeeyo, waa sidaad sheegtay, waleese laguma gamo geyga Soomaali baale geyga.
Walle geed kuma qarsho, ma jiro meel lagu gabado, mana jiro gacan loo baxsado, adaa gowracay tolka waa wadoqoynay waa socdaanin.
War Bashiirow, duqaymaha warkama hayside, waxaa la yidhi maalmihii ugu dambeeyey waxay uga socdaan si isdabajoog ah saldhigyadii Al-Shabaab joogaan iyo goobaha dagaalka uu ka socdo. Waxaana ugu daran gobolka Galgaduud, gobolka Mudug iyo Shabeellada Dhexe, weliba aagga Xarar Dheere. Waxaa la yidhi Shabaab is aruursanayey ayaa cirka looga soo dhacay, meydadkoodiina qaab ay kula qaataan way waayeen baa la yidhi. Saraakiisha ciidamaduna waxay sheegeen in diyaaradahan maalmahan heeganka ku jira ee ay dhowaan heshay dowladda Soomaaliya ay fursad muhiima u tahay sii socoshada dagaalka iyo khawaarijta sidii looga adkaan lahaa.
Cabdikuusoo muwaadan hadda maqlayn markii lalahay waleese laguma gam'o geyga Soomaali baale geyga.
Abdulo wali kaa laaray, war hooy, war maad naga tagtaana ma taqaaniine.
Waarmadayo waxa kaloo aan dheegi jiray Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooye dhiilla kama sugaaye.
War kalamaana war ma haysaane, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale
Bannaanbax baa la qabanayaa miyuu yidhi?
Waddan la xiri kara magaalada Muqdisho kuma taalla miyuu yidhi?
Haye, Hobyo Muqdisho jidkii indhahaya rinji karuge waleya.
Wareedhaha warkayga dhexgelinine, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sheegay in loo baahan yahay in maxkamad la soo taago xildhibaanadii Itoobiya taageeray, dembi qaranoo hadda weynayna galeenuu yidhi.
Haye guddoomiye, haddii warkaas bilaaway baarlamaanka ama la inweeri doonanhe.
Warkalamaanay golihii wasiirada shirkoodii khamiislaha ay waxay uga hadleenaa la yidhi arrimo ay ugu horreeyaan xiisadda Itoobiya Soomaaliya kala dhexayso. Waxayna sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay shacabka iyo dhammaan hay-adaha dowladda ugu baaqayso in loo midoobo ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya.
War Abwaanguuro daandaansiga Itoobiya hees ka sameeye wuxuu yidhi: sidii abad lagu yaqiin, mar bay salashaa hurdada, mar bay bala sahansataa, mar bay sibir qooshataa, mar bay nagu soo siqdaa, markii sanka lagu dhuftay salmuggu u fadhiisataaye, ka tuma saarbaahaye, ka tuma, ka tuma.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana Itoobiya wuxuu yidhi: how yaraantii ninkuugu yiiqin ka yeeli maayo yaasitan, yaraantii ninkuugu yiiqin ka yeeli maayo yaasitan.
War kalamaane war ma haysaane, madaxweyne Xasan Sheekh kulan caalamiyaho carriga Shiinaha ku shir guddoomiyey.
Somaal tiim kaw kaw yeerena.
War idinkoon isdaalin, tirada 1 ilaa 10 Shiinaha waxaa lagu yidhaahdaa e a san su u lio chi pa fu wu.
Armaqal aryaasanya siya u nashmay tira naqatay.
War kalamaanay shirka madaxweynaha cayaarta ka daaya.
War madaxweyne Xasan Sheikh intuu joogay Jaynaha, Abiy Axmed uu salaantii la dhinac maray.
War kalamaanay warkaana ku soo dhex ordinine, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Beijing ku guddoomiyey shir looga hadlayo dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya, madaxda dalka Shiinahana ka qayb gashay. Sidii dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya kalluumaysigu ugu horreeyo loo casriyey lahay loogana faa'iidaysan lahaa ayaa looga hadlay. Hadda kalamaanay geedka inta muranka kala tagtaan ordaa wax qabsada.
Oo kaali kalluunka buluuga ee madoona Turkiyan dhiibasana, madoona Shiineesan dhiibasana isin.
War kalamaanay waxaa la yidhi Shiinaha wuxuu saxiixay in lacag gaarayso $50 bilyan uu Afrika ku maalgeliyey 3da sane soo socota.
War lacagtaas balaayiinta ee Shiinuhu bixinaayo haddii 4.5 loo qaybsado, Soomaaliya meeqaa ku soo aadaysa?
Waar jamhuuriyaddii barakaysneed ee Somaliland imisaa loo qorsheeyey?
War waaqla horta biyo waraab deentuuni hagaadloyna maada malakiin qaadohay.
Warbow lacagta Shiinaha laga helayo Puntland qorshe cad baa uga degane, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un in a waxaa la yidhi amar cadow wuxuu ku bixiyey in la toogto 30 sarkaal oo lagu eedeeyey inay ka hortegi waayeen fatahaadaha dalkaasi ka socda.
Warnimada waxaan idin weydiiyey, lacalla haddaan ka mid ahaa lahayn shacabka Kuuriyada Waqooyi, imise qofaa saacaddan Kim Jong Un naga tooga lahay? Ilaa ways ognahoo Soomaaliyaan nahay.
Waar shirka Turkiga iyo Masar maxaa ka soo baxay?
Warbow shirkii golaha amniga qaranka goormaa la qabanhayaa?
War horta sharcigii doorashooyinka goormaa la ansixinayaa?
War hubkii sharci darrada haya waddanka soo galay, guddigii loo saaray maxay natiijahay soo sheegeen?
Aryaadhaha maraakiibta Turkiga ee Soomaaliya u soo socda horta.
Ma yimideen?
War kuritu ciidanka Yugandheeska babiray arrantiyo mayliku eri.
War anna waxaan idin weydiiyey wejiga lixaad ee dagaalka Shabaab goormee la bilaabayaa?
Obow, amay wejiga toddobaad masaaradu bilaabahayaan.
Waran waliba siin warsaday saraakiilii ciidanka saadyo aameen arrantiyo mayliku eri.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, waxaa la yidhi: musuuqya maasuuqa murmo maxkamad aaday waa maqle, musuqya maasuuqa murmo maxkamad aaday waa maqle.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.